Greenacre mother of eight is tonight accused of murdering her husband in what's being described as a brutal attack.
Police say she dismembered his body before dumping his remains. Officers pouncing at the end of a year-long investigation.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, xilli walba idiin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idin hayaa qisa argagax leh. Ninkeeda ayay si xun u jarjartay, kadibna meydkiisa waxay ku riday jawaanada qashinka. Balse dharaare kadib waxaa la ogaaday xogo la yaab leh oo ku saabsan dilka odagana waxba galabsan, balse xaaskiisu ay shirqoolka bahalnimada u maleegtay. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Xakee bayse ka dhaceen? Xogtaasoo faahfaahsan ayaan muuqaalka idinkugu soo dawin doonaa. Balse intaynaan muuqaalkiinoo faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena janalka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leedahay horey inoola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duuban iyo anigoo muuqaalka idiin dawanayaba. Inoo bilaabo muuqaalkiinoo faahfaahsan. Sannadkii 2023-kii waxaa dalka Austareeliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Sydney, ka dhacday qiso argagax leh oo jahwareer ku riday laamaha nabadgelyada, garsoorka iyo dembibaarayaasha dalkaasi Austareeliya, sidoo kalena argagax ku beertay shucuubta Carabta. Muwaadin u dhashay dalka Masar oo lagu magacaabo Mamduux Noofal ayaa la waayey meeluu jaani cirib dhigay. Saaxiibadiis iyo qaraabadiisa ayaa booliska u gudbiyey in ninkaasi la la'yahay in muddo ah, balse berihiisii kala duwanaa ay si joogta u shaqaynayaan, islamarkaana aanu farriimaha ka jawaabayn. Midda la yaab kale ayaa noqotay in markii ay booliska iyo dembibaarayaashu la kulmeen qoyskiisii, sida xaaskiisii oo lagu magacaabi jiray Nayramiin iyo carruurtiisii, aanay wax qalqala muujinayn, islamarkaana baafinta iyo baadigoobka odaga aanay qayb ka ahayn. Nayramiin iyo carruurteedu waxay sheegeen in odagaas caadooyinkiisa ay ka mid ahayd inuu muddo dheer ka maqnaado reerka, islamarkaana meelo kala duwan oo dalkaas Austareeliya uu safarro shaqe ku tegi jiray, sidaa darteedna maqnaashihiisu aanay ahayn mid la yaab leh. Balse saaxiibbadiis iyo qaraabadiisu waxay muujinayeen walaac, islamarkaana booliska iyo baarayaasha waxay u sheegayeen xoga taa ka duwan. Booliiska iyo baarayaasha dalka Austareeliya waxay u kuurgaleen baadigoobka ninkan lagu magacaabo Mamduux Noofal ee u dhashay dalka Masar. Waxaa su'aalo kala duwan la weydiiyey dadkii asxaabta la ahaa, qaraabadiisii iyo weliba xaaskiisii iyo carruurtiisii, balse wax xoga iyo macluumaad muujinaya halka uu ku sugan yahay iyo waxa ku dhacay toona ma aanay helin. Waxaa loo qaatay inuu meel reerkiisa ka fog ama gurigiisa ka fog ku xanuunsaday, kadibna xarun caafimaad uu ku jiro. Balse dhammaan isbitaallada ku yaalla dalkaas Austareeliya ayaa la tegey, lamana helin wax xoga oo tilmaamaysa in ninkaasi uu tegey isbitaallada dalkaas. Barihiisii bulshada ayaa ilaa hadda shaqaynaya, asagiina meeluu jaani ciribdhig lama hayo. Taas ayaa shakiga sii kordhisay. Booliiska iyo baarayaashuna waxay xoguraysteen dadkii ugu dhowaa, sidoo kale waxay tageen goobihii uu ka shaqayn jiray. Xogaha ay booliiska iyo baarayaashu helayaan ayaa marba marka ka dambaysay sii tarayey, islamarkaana waxay heleen tixraac muhiima kaasoo u jahaynaya gundhiga kiiska iyo weliba xalkiisa. Booliiska iyo baarayaashu waxay waraysteen xaaskiisii oo lagu magacaabi jiray Nayramiin, asxaabtiisii iyo weliba qaraabadiisii, balse waxay dareemeen in xaaskiisii iyo carruurtiisu ay muujinayaan deganaansho xaddaaf ah, islamarkaana aanay ka welwelsanayn maqnaashaha odayga, sidoo kalena baadigoobkaanay dadaal xooggan gelinayn. Booliiska iyo baarayaashu waxay waraysteen asxaabtiisii qaaska ahaa, waxaanay ka heleen xogo tilmaamaya inay isku dhacsanaayeen Nayramiin iyo weliba odayga la waayey ee lagu magacaabo Mamduux Noofal. Ninka lagu magacaabo Mamduux Noofal waxa uu dalka Austareeliya soo galay muddo tobanaan sannadooda ka hor. Waxa uuna ku soo galay guurka gabadhan lagu magacaabo Nayramiin oo raadinaysay nin kufkeeda ah oo weliba ka soo jeeda dalalka Carabta, gaar ahaan Masar. Nayramiin waxay ku dhalatay dalka Austareeliya, ayadaiyo hooyadeedna markay qaangaartay waxay raadinayeen nin u qalma oo weliba ka soo jeeda qowmiyadaha ay isku dhaqanka iyo afka yihiin ee Carabta, gaar ahaan dalka Masar oo ay ka soo jeedaan. Mamduux Noofalna waxa uu raadinayey fursad uu ku tegi karo dalka Austareeliya si uu noloshiisa u beddelo, islamarkaana uu helo shaqo wanaagsan oo uu kaga baxo duruufta uu kula nool yahay dalkaasi Masar. Walaalkiis oo ku sugnaa Austareeliya ayaa u bidhaamiyey in kanshaha keliya uu ku tegi kara dalkaasi ay tahay inuu guursado gabarh dalkaa u dhalatay ama ku nool, kadibna gabadhaas ay u dacwoto oo ay geyso dalkaasi Austareeliya si uu halkaa uga xoogsado. Gabadhan lagu magacaabo Nayramiin iyo qoyskeeda oo booqanaya magaalada caasimadda ee Qaahira ayay is arkeen, kadibna way isbarteen. Halkaana waxaa ka dhalatay isfaham iyo inay isguursadaan markii dambe. Nayramiin waxay u dacwootay ninkan lagu magacaabo Mamduux Noofal, waxaanay geysay dalkaas Austareeliya. Halka ayuu ka shaqo bilaabay, iyaduna waxay ka shaqaynaysay goob lagu daryeelo dadka waaweyn ama lagu xanaaneeyo. Mamduux Noofal waxa uu gorodda u ritay daryeelka iyo weliba biilka qoyskiisa, balse haweenaydan lagu magacaabo Nayramiin waxay cadaadis xaddhaafa ku haysay ninkeeda, iyadoo u arkaysay inuu yahay hanti ayadu leedahay maadaama ay dalka soo gelisay, waxaanay ka ilaalinaysay inay isbartaan gabar kale ama dad kale uu la macaamilo.
Muddo dheer ayuu ka cabanayay muwaadinkani inuu kala kulmayo bahdilaad xaaskiisa, isla markaana koontarool iyo cadaadis xaddhaaf ay ku hayso. Xilligan la weynayo Mamduux Noofal, bilo ka hor ayuu tegey dalka Masar, gaar ahaan magaalada Buursaciid. Waxaana la sheegay xilligaas in asxaabtiisu ay kula taliyeen inuu gabar kale halkaa ka guursado. Taladaas ayuu qaatay, waxa uuna guri ka iibsaday magaaladaasi Buursaciid, asagoo gabar halkaa ku guursaday, balse kula ballamay inuu guurkooda qarsoodi noqdo. Balse markii uu dalka ku soo noqday, islamarkaana uu soo caga dhigtay magaalada Sydney ee caasimadda Austareeliya, ayaa la waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay. Baarayaasha iyo booliska iyagoo xogtaa ka duulaya ayay baaritaan labaad ugu dhaqaaqeen gurigii ay ku nooleed Nayramiin iyo carruurteedu. Balse waxay heleen xogo kaloo la yaab leh, kuwaasoo ay ka mid yihiin inay beddeshay qaybo ka mida guriga, islamarkaana mutuleelkii ama jaajuurkii ay ka beddeshay gudaha guriga, meelaha qaarna ay nuuriyad marisay. Weliba naashnaashkan iyo dayactirkan waxay guriga ku samaysay intii lala'aa ninkeeda. Sidoo kale waxay arkeen in habdhaqankeeda aan wax welwela laga dareemayn, islamarkaana baadigoobka iyo baafinta ninkeedu aanay saamayn ku lahayn. Booliiska iyo baarayaasha oo xogtii hore ka duulaya, islamarkaana soo arkay inay guriga dayactir ku samaysay, ayaa su'aalo labaad iyo waraysi ugu dhaqaaqay haweenaydii lagu magacaabi jiray Nayramiin. Cadaadis xaddhaaf ayay saareen boolisku, balse gadaalkii way qaraxday, islamarkaana wax walba way qiratay. Waxay sheegtay inay ninka iyadu gacanteeda ku dishay sababo la xidhiidha masayr, maadaama uu tegey magaalada Buursaciid ee dalka Masar, islamarkaana haweenay kale uu halkaa kula dadab galay ama ku guursaday. Waxay sheegtay inay telefoonkiisa si qarsoodi oo la socotay, islamarkaana xogihiisoo dhan ay daalacanaysay. Markii uu gabadha la heshiiyey islamarkaana inuu guur qorshaynaya aragtayna, ay go'aan ku gaartay inay ka argoosato oo ay kurka ka jarto. Waxa uu ku soo noqday dalka Austareeliya, balse waxa ay maaminaysay sidii ay kaga takhallusi lahayd, islamarkaana waxay maleegaysay faldambiyeedkeedan bahalnimada ah. Maalin maalmaha ka mid a carruurta guriga ka maqan, waa sida ay sheegtay, ayaa cabitaanka waxyaaba daroogaa ugu dartay. Kadibna waxa uu galay hurdo dheer oo hurdoqarah. Xilligaasna waxay bilowday inay kanshaha ka faa'iidaysato oo hurdada ay ku jarjarto. Isagoo hurdo ayay kurka ka jartay, kadibna hilbihiisa ayay kalaankal ka dhigtay, iyadoo ku riday kudaafadaha qashinka, waxayna ku kala firiirisay meelo kala duwan oo ka tirsan caasimadda Sydney ee dalkaas Austareeliya. Dhammaan xogahaas ayay qiratay haweenaydii lagu magacaabi jiray Nayramiin, balse asxaabta iyo qaraabada Mamduux ayaa rumaysan in carruurtu ay kaalin ku lahaayeen faldembiyeedkan bahalnimada ah, maadaama iskudhacyadii qoyska ama iskudhacyadii dhex maray haweenaydan lagu magacaabo Nayramiin iyo ninkeedii ay ka takallustay lagu magacaabi jiray Mamduux ay carruurtu garab u ahaayeen hooyadood, islamarkaana ay ka hiilinayeen odaga. Ugu dambayn haweenaydii lagu magacaabayay Nayramiin waxaa la soo taagay maxkamad. Maxkamadaynteeduna ilaa hadda way socotaa, oo waxaa la filayaa in hay-adaha garsoorka ee dalkaas Austareeliya ay xukun adag ku ridi doonaan. Qisadaani waxay argagax iyo qalqal ku riday hay-adaha nabadgelyada, garsoorka iyo dembibaarayaasha ee dalkaas Austareeliya. Sidoo kale waxaa la fajacay shucuubta Carabta meel walba ay joogaan, waxaanay noqotay mid ka mid a falalkii argoosay ugu darnaa ee dumarka masayrku madax maray ay ku kacaan. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad intaana la soo gaarteen, ha iloobin inaad muuqaalka layg saartaan, sidoo kalena janalka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Dhammaantiin isku duubanna waa walaalkii Libaan Xirsooda ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Free audio post-production by Alphonic.com.